Bismillaahi araxmaan araxiim. Xog ayaan idin hayaa. Ikraan Tahliil, Farmaajihi Fahad Yaasiin iyo Kulnajiis Mareexaan iyo Yaasiin Farey go'aankii ay ka qaateen, iyo Cabdi Saciid iyo Cabdiraxmaan Dheere oo loo yaqaana Xasan Dhuux iyo Cabdishakuur Gaal Eri iyo go'aankii ay qaateen baan idin hayaa. Go'aankaasaa idin hayaa. Sabdigay soo saarayaan warqad ama ay wax tixi doonaan, warbaahinta u yeeri doonaan oo ay wax faafin doonaan. Habeenada oo dhan waa isku buuxeen nimanku, waa la sheestay. Yaasiin Farey iyo Farmaajo iyo waxay dhaheen gabadhii aan dhahno gabadhii dad bay u afduubneed, howlgal baa lagu soo furtay meel intaa weerarno xabadal rido meesha ku jirto, aan dhahno gabadhii waa la soo furtay, waa la soo helay. Waxaa la yidhahdaa dhahno warkii lagu qoray Twitterka Nisa ee la geliyey warbaahinta maxaa laga yeelayaa? Waxaas micno male. Soomaalida haddii gabadhi la helo waa iska qayroonayaan, warkaa waa iska dhammaanayaa. Fahad Yaasiinaa soo booday, wuxuu yidhi ma shaqaynayso. Cabdiraxmaan Dheer oo loo yaqaan Xasan Dhuuxaa soo booday, wuxuu yidhi haddaan babar soo hadal qaadno oo aan dhahno gabadhiiyaan haynaa oon sii dayno, ceebta adduunka dhacee, gabadhu dibaddaa loo qaadaa ama meelaa la geeyahaa amniga, warbaahintaa loo yeeraa, wixii lagu sameeyey iyo hal qofta afduubtay iyo kiiskii oo dhan bay bannaan keeni. Gabadhaasu dhimasho waxay ku dhaanto male. Warkaas marka ay leeyahay Ikraan waa noosho, waa xaqiijiyay ani Daahir ahaan. Gabadhaas waxay in la dilo ku dhaanto male. Haddii la dila waa isku baabaaha xagge la aada. Ha haddii la dilo gabadha waa kaasaa meel kasta adduunka o dhan baan haystaa layidhi. Ku-xigeenkii Qaramada Midoobaa yimid, Farmaajo xaggeen aadaynaa? War waxay sheegaysaa sheegtay naga daaya. Anna waa karaama sheegay, idinkuna dil toogashaad ku wada xukuman tihiin. Kulnajiis wuxuu la saftay Farmaajo, Yaasiin Farina wuxuu la saftay Farmaajo, Cabdishakuur Gaal Erina wuxuu la saftay Farmaajo. Waxay yidhaahdeen naga daayeen gabadhi. Fahad Yaasiinaa diiday, wuxuu yidhi anaa amarka baxshay, gabadhaas waa la dilayaa. Waa intaan xog ku hayo. Maxaan sheegnaa? Waa marka waxaan ku dayaynaa waayey inaan warbixin diyaarino oon dhahno koox qowlaysato ah ayaa afduubay gabadha, halkaasaa la mariyey, kadibna gabadhii waa la qaaday, Kismaayo agteeda jiri baa lagu dilay gabadhii, Shabaab baana dileen. Haddii taas timaado soo imaamaysaa la yidhi CCTV keena, baaris ha la galo. Dadku waxay rabaan waxay ku qancaan baabuurka lagu qaaday, ninkii waday, CCTV-yadii meeshaan. Hadda waa meel wada camera miirana. Dadkii wix soo kiiskii in la tusiyo ma ah. Haddii la tusiyo soo bixi maya baabuur taarikooyinkoodii iyo la aqoonsan maayo dadkii waday. Fahad Yaasiin waxaas anaa aqaane, Soomaalida anaa aqaane, waa xallihaynaaye, hawlweli madaxweyne ka seexo. Calaa xaal warkaasa soo socda. Waxaasay doonayaan sabdi inay daayaan oo shacabka u soo bandhigaan. Sheekadana halkaasay maraysaa. Laakiin ani waxay ila tahay nimankaan dad waa dili jireen, dad waa laayeen, qof aysan dilin male. Laakiin waxaas le Ilaahay samadaa howl ka socotaa, xagga Alle kor yaa wax laga maamulayaa. Kiiskan Ikraan buu wuxuu noqon doonaa isaga Farmaajo wuxuu ka walwalaya Fahad Yaasiin iyo in loo toogto iyo Jiis Mariixaan iyo Yaasiin Farey. Aniga waxaan hubaa inuu loo toogan doono Farmaajo kiiskan. Bal hadalkaa miiga qora. Kiiska Ikraan wuxuu noqon doonaa wax mucjiso ah oo Soomaalida inay ku badbaadaba laga yaabo, dad baa dhiman lahaa ay ku badbaadaan. Ishii weerooboo laalaaday in lagu quusan doono ayaan u malaynaya. Hadalkaa iga qora. Maxaa yeelay burji kala aragnaa wax Ilaahay xaggiis ka socdo oo cajiib ahaan u jeednaa oo adduunkii o dhan qabsaday oo saamayn uusan Jamaal Khashoggi yeelan wax yeeshay aragnaa, oo dadkiina lahaa 4 maalmood way Soomaalidu haddii la sheeg sheego waa iska aamusi doonaan Soomaalida. Iminkayba ka dartaba Soomaali iyo gaal iyo Muslim iyo cid kasta waxay ka hadlayaan Ikraan.
Wargeysadii caalamka, The Guardian, Washington Post, New York Times, Daily, meel kasta waxaa lagu qorayaa Ikraan. TVda caalamka waxay ka hadlayaan Ikraan. Marka dad baa xabaal u socda, dad baa xabaal u socda laga celcelinayaa. Fahad Yaasiin waxay la tahay intuu gabadha hala dilo yidhaahdo, la dilo, badda lagu tuuro ama la jarjaro sida Jamaal Khashoggi, inuu iska raaxaysaa, Turkiga iska joogayo ama Qatarka joogayo. Maya, adduunka sharciga ka jaray, Interpol loo dira, khalaas, soo qabtaa leh. Meel uu adduunka gabaad uu helayo ama uu ku dhuymo karo hadday war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ma jirto. Annaga inta looyra ka qabaynaa, looyra caalamiya, wax weyn ma ah. Qofkii dibadda jooga dad Fahad Yaasiin oo kale ama qofkii baxsada waa la soo qabanaa. Calaa xaal, beentaas la soo dhoodhoobay ayaad beri sugaysaa oo ay doonayaan, waxaan ka wadaa sabdigaa sugaysiin, oo ay doonayaan inay kiiska Ikraan ku sheegaan. Laakiin mid iga rumaysta, warkii ay SNTV ku qoreen iyo Radio Muqdisho iyo Twitterka oo NISA wuxuu noqday, soo maaha, mid ayaga dhibaato weyn u keenu noqday, soo maaha, oo oohintooda baxday. Kay beri soo wadaana kasii darnaa doonto ku dhigo. Haa, waa la sugaya hayadaha qursaanka oo dhan iyo beesha caalamkiyaa sugaya, saasaa loo fiirinaa. Beenay u sheegaan mogta waxaan keeninaa. Haa, ma saasaa keena unbaa la dhihi CCTV-ga. Marka midda kale, nimanka waxay soo ogeyn kaligood inaysan waxba ogeyn, saraakiisha la shaqaysa ee madaxa sare ee NISA ka tirsan inay xogtii dhowda bixiyeen oo hay'ad kasta haysa sababta gabadha loo afduubtee loo haysto ayaa si gooni uga soo hadli doonaa. Laakiin waxaa idin sheegayaa, nimanku god bay galeen, god bay galeen. Gabadhaana anigu waxaan is leeyahay Ikraan Ilaahay baa mucjiso kale iyo ujeedo kale ka wata afduubkeeda. Dadkan oo dhagar islaam qabay oo dhiig muslim daadiyey ayaa lagu soo saarayaa. Dadkan baa wax laga jarayaa. Ha, waxbaa higle ma maqasha. Ani waxaan is leeyahay arrinta Ikraan ujeedo kale weyn oo xagga samada ka socota ayaa socota, bal ogaada. Ha, intaasay dad dilayeen, laynayeen, saamayntaa la egma yeera. Tanise ma gabar mu'minahay ahayd? Ma dad mu'miniinha dhalay? Ma dad mu'miniinaha ducaa la fadhiyo, qur-aan la fadhiyo, qur-aan akhris? Gabadha kiiskeedii cirkaas isku shareeray, waana ogaan doontaan meeshuu ku dambeeya. Farmaaja eersad, Farmaaja u iilan doona. Hadalkaas iga qora, waa idinku celilaa. Farmaaja u iilan doona. Waxay la tahay inay warka Fahad Yaasiin iyo Jiis Mareexaan iyo ku ekaanayo, laakiin Farmaajo lugta gelina. Tan kale waxaa weeye, Farmaajo wuxuu rabaa inuu guddoomiyihii maxkamaddaas waxba kama qaadi kara uga soo saaray, uu yidhahdo wiifto ah, uu yidhaahdo guddoomiyihii maxkamadda ciidamadan ka qaaday xilkii, xeeraryihiian ka qaaday, ooba ee ra-iisul wasaare shaqada ka joojiyey. Waxaasuu daldalaya isaga bugta. Laakiin wax kastoo ka soo baxa Farmaajo ma yidhi xilka lagama qaadi karo, waa diiday, shaqaysa sii wata Fahad Yaasiin ma shaqaysa. Fashiluu sooma ku dhaan, fashiluu sooma noqon. Okay, ma yidhi Yaasiin Farayaan aan u magacaabo taliyaha NISA? Fashiluu ma noqotay? Ma shaqayn weyse? Ma yidhi xilka qaadista wasiir Xundubey waa kasoo horjeedaa oo Cabdullahi Maxamed Nuur ma aqoonsaniyo, wasiir Xundubey shaqadaas sii wado? Fashiluu ma ku dhammaatay? Ma yidhi Jaalla Farmaajo guddiyaan magacaaba baaris sameeyo xeralyaha guud qaranka iyo xeralyaha ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadaha ciidamada iyo xubno ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga? Ma yidhi? Fashiluu ma noqotay? Wax shaqeey ma leh. Ha, wasaaradda maaliyadda ma laga qufush? Lacagta markoo dirsa ma loo soo diiday? Yaasiin Faray ma loo soo diiday? Wasaaradda warfaafinta ma laga diiday warkiisa? Radio Muqdisho, SNTV, Sona ma laga diiday? Qoraaladiisa ma noqdeen qoraaladii Dabcasar iyo Calijeebku jire iyo Cali Daacuun iyo Duqbilow? Fiidiyoyaashiisa ma noqdeen fiidiyoyaashii Xasdaahara Wees uu kasoo duubay qolka xabsiga dhexdiisa? Hade haddii sharafu dhimata islaan ayada waxay dhihi jirto reer Faaraxayooba maandhow iga tag, sharafu dhimatay. Hadda wallahi sharaf ayadii soo xasuustaa sharafu dhimata. War ninkaan dhanay madaxweynaha soo noqday saa markuu isu bahdilayo, Ha, waxaa ka daran maalin hore Calijeebku jira soo u bahdilay Farmaajo, asagoo inuu difaacayo ninka nin idin seedigiinoo gabadh idinka qabo aad isugu tegaysiin oo idin martiya. Waa ninka dhamaa madaxweyne wuxuu leeyahay waa marti. Ninka dhamaa wuxuu leeyahay gabar buu idinka qabaa. Wuxuu sheegayaa ninka inuu Xamar marti ku yahay, inuu gabar qabo. Haddana madaxweynaha ma leh, wuxuu leeyahay nin buu leeyahay mogta. Marka waxaa weeye sharafa dhimata meeshaan ebel caqlimo jira ewelba mogta, saasuu ugu dhegan yahay. Hadday warqaddii koowaad shaqey weysay, tii labaad shaqey weysay, tii saddexaad shaqey weysay, tii afraad shaqey weysay, tan shanaad maxaa xigi doona? Waa tii ugu dambaysad ku dhimata, soo ma? Khalaas. Marka ninkaan Farmaajaa nina ceeb karta ma aha. Waa nin ka samaysan foodo iyo waali iyo xukun jacayl iyo dacayd. Wuxuu yidhi miyay u bukaan badaalga israaca, miyay ka bukaan? Waxay baafinayaan waxay barteen iyo beentii dacaydii bay baafinayaan. Farmaajo asagoo bufaalo ka ah baakiga baabuurta ka shaqeeya ayaa lasoo Sheekh Shariif baa ka dhigay ra-iisul wasaare. Lacag diyaarsan iyo shaqo diyaarsan buu u yimid. Dadkuu been u sheegay, wuxuu iska dhigay 6 bilood kadib nin wax qabtay. Waa loo camiray, halaya camiray wuri saaxiibyaal, waa loo camiray beentii. Beentiyaa lagu soo celiyey, madaxweynea looga dhigay. Waa fashiliyey. Marka guri qarxo dhis, guri qarx, guri la qarxiyo dhisi waaye, qof qarax soo sheegay oo xoola sii waaye, wadooyin inuu sii xira mooye wadoo furi waaye. Etoobiya nacabkii uu hal saac gudahood Etoobiya afar dekood ku siiyey. Ilaahay kuma samadiide, beesha caalamka oo dhan uu dalalka saaxiibka laha Soomaaliya ka soo xirxiray, muwaadin Soomaaliya Etoobiya u dhiibay, saraakiisha Soomaaliyeed oo ninkii ugu horreey noqdo oo kobahooda ku aasita laayay, siyaasigii ka soo horjeeda hadlow dilay, isagoo shala boorso wato yimid dow hal nin oo reer sidaa qor wata ma joogin oo Mareexaan oo isaga difaaci kara Xamar waa loo sacbilaya. Farmaajo wax kasta fashiliu ku noqday. Wuxuu ku faani jiray ra-iisul wasaaraha dowladdu waxay isbarteen ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabtee, aniga isqaba mayno. Waa isqabteen. Kii kalena waa kan, waa isqabteen. Taasna fashilu fashilkiyaa marka intuu weelka buux dhaafiyey aan nafta qabatay. Markay nafta qabatay fashilkii, markay nafta qabatay, weelkii buux dhaafo dhinacda ka daatay ayaa loo arkayo. Khadiijo Maxamed Diiriye ku camiratay, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku camiratay, Cismaan Dubbaa ku camirtay. Waxa uu raadinaya Farmaajo u dhimayaa waay. Tolyow ka haystaa, taageeryow ka haystaa, addoon uu leeyahay ka haystaa, Calijeeb ku jiro ka haystaa, addoon uu leeyahay wuxuu ka haystaa nin kaliyuu ahaa Calijeeb ku jire iyo Calidaacuna wax addoomaa ka haystaa, taageeryow ka haystaa, Duqbilow iyo Dab Casiro ka haystaa. Xasdaar xusaama taageersana, qof kale ma leh. Laakiin maskax ma jirto. Caqli Allah keeno, war caqli Allah keeno, caqli ma jira eh. Laakiin ani waxaan ii sheegay hal xabo. Arrinta Ikraan meel bay fariisanaysaa, taas ii dah. Ikraan Tahliil arrinteeda meel baa looga soo haraya la yaqaano. Laakiin waxaan idin sheegayaa walaalayaalow, haddaa aragtaan odagoo warqado wiiftaa soo furaayo ama boostii soo qoraayo, xogay waa isbitaalka Xabi baa loo socdaa isaga iyo Xundubay mogto. Xundubay ma aragtay adiga? Wuxuu yidhi Xundubay ma taqaanin. Wuxuu yidhi waxaan rabaa maadaama shaqadan haya laga qaaday inaan dadka suugaanta ugu shaqeeyo, suugaanta iyo boostiyada, oo aan Facebook uga daba galo, oon Twitter uga daba galo, oo shaqo aniga aan samaystaan rabaa wey. Hadda Farmaajo shaqoo samaysana, Xas Daahirba shaqoo samaystay mogta. Xas Daahir boor buu samaystay la yidhaahdo hada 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 Xasan Daahir wey mogta oo samaysta ka dambeeya. Marka halkaas kasoo hadlaa Farmaajo iska samaysan karaa emfa emfa gadaal Shiine Culay buu waale, anna waa le sooma arkinina. Ha, marka boorkiisa samaysta odaga. Ha, ama sidii Xundubey iyo Calidaacuun iyo Dabcasir iyo Calijeeb ku jira saha usoo garaacay inuu boosti fataq Villa Soomaaliya, boosti fataq inta laga wareejinaya meesha shaqadiisaa qabta. Waa Daar Calsooda leh ma baadaan cid u baahan weelkiisa midkuu u buuxo boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geeda umradana ayaa siiso. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.